Toddobaadkan waxaa si weyn loo hadalhayay kulan dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Labada nin ayaa indhow ku dhow sanad xiriirkoodu uusan wanaagsanayn, mana lahayn wada shaqayn. Marar kala duwan oo hadleen labaduba waxa ay sheegeen heerarka kala tagoodu leegyahay. Mid kasta waxa uu dhankiisa ka daliishanaya dastuurka federaalka iyo heshiisyada labada dhinac dhex maray oo qolo kasta ay dhankeeda fasir uga bixinayso. Kulanka cidna si cad uma sheegin, inkasta oo warka laga soo xigtay dhinaca Villa Soomaaliya, haddana dhanka Puntland ma aysan xaqiijin. Saraakiil kala duwan oo aan la xiriirnana waxa ay sheegeen inaysan jirin wadahadal dhex maraya Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya, xilligan dowladda federaalka iyo Puntland heshiis siyaasadeed ma gaari karaan? Su-aashan waa ciwaan soo taxnaa tan iyo dhismihii dowladda federaaliga ee Soomaaliya 11kii sane ee lasoo dhaafay. Mar kasta waxa uu lahaa dhigaal jawaab u baahan. Dad badan waxay qabaan in jawaabta su-aashan ay tahay mid aan lagu degdegi karin oo si fudud haa ama maya aan loo siin karin wakhti xaadirkan iyo 12kii sane ee lasoo dhaafay. Gunta khilaafka muddooyinkiisna dhaafay waxaa soo taxnaa waxaa labada dhinac ay isku hayaan. Cid si cad kor looguma sheego, balse markaan akhrino aragtiyaha madaxda soo maamshay labada dhinacba, waxaa soo baxaya: 1, awood maamul, waaqaca iyo sharciyadda. Soomaaliya waa federaal dhismaya. Sharci ahaan waa dal leh dowlad federaal ah oo leh jiritaanka sharci oo maamul, balse sharciyadda dowladdu ma wada aha dhaqangal, waxayna taasi meesha ka saartay in dhammaan awoodaha maamul ee dalka gacanta ay ugu wada jiraan. Puntland oo ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira waxay maamushaa dhul baahsan oo ka mida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, waxaana madaxda u joogta ay leeyihiin awood maamul oo dhammaystiran, balse sharciyadda la macaamilka dunida iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka waxaa la saxiixeeda dowladda federaalka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Halkan waxaa ka jira khilaaf xasaasiya oo ka dhexeeya sharciga iyo waaqaca. Halkan marka ay joogto, waxaa fudud in tartan ka dhex jiro dowladda federaalka iyo Puntland oo isku haysta awoodda maamul iyo qalinka saxiixiisa. Xalka qodobkan waxaa loo arkaa in labada dhinacba aqbalaan waaqaca iyo sharciyadda si dalka hore loogu wado, dowladnimada Soomaaliyana ay horey ugu socoto. Indheergaradku waxa ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in amarka Villa Soomaaliya uusan ka furi karin Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Siciid Denina yaqiinsado inaan amarkiisa Gaalkacyo ka wada shaqayn karin. 2, deeqaha caalamka. Puntland waxay madaxda soo martay kor u sheegaan in la siyaasadeeyo mucaawimada caalamku Soomaaliya siiyo si wax loogu qabto adeegyada dowladnimo. Waa dood kale oo inta badan hortaagan isqaadashada labada dhinaca. Puntland waxay aaminsan tahay in deeqaha Soomaaliya loo qaybiyo si heshiis lagu yahay, iyadoo la eegayo heerka dowladnimo ee ka jira Puntland. Doodaha deegaanadan ka imaanaya waxaa ka mid ah inaan dowladda dhexe aysan ka taaganin bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka, bixinta gunnooyinka, kharashaadka amni, dhismaha iyo tababaridda ciidamada. Sidaa darteedna aan lama barbardhigi karin maamullo ay dowladda Soomaaliya ka bixiso dhammaan adeegyada iyo qarashaadka ku baxa, ammaankoodana ay sugaan ciidamo shisheeye. Dowladda federaalka waxaa taalla dood liddi ku ah tan Puntland. Waxay qabtaa in Puntland ay qaando canshuur oo ay diidan tahay in la mideeyo hannaanka canshuuraha, isku dhafka ciidamada, maamulka guud ee lacagta iyo arrimaha siyaasadeed iyo qodobada u baahan hortabinta ee heshiis laga gaaro. Mid ka mid a madaxweynayaasha Puntland soo maray waxaan ka xiganay in Puntland aysan diidanayn dowladda federaaliga, balse ay diidan tahay in deeqda caalamka lagaga badasho isdhiibid iyo hoosgeyn Xamara. Sidoo loo maarayn jiray khilaafkan? Mar kasta Puntland iyo federaalka waxaa ka dhex jiray khilaaf aan salkiisa la xallin. Waxaa sabab u ah in labada dhinac aysan isqaadan karin ilaa la helo madaxweyne Soomaaliyeed oo aaminsan in kursigiisu uusan ahayn dhammays, isla markaana talada wada ogol lagu wado, waana tan halka dhinac kastaaba uu fasiraadiisa saarto. Kala didka ku dhacay labadii hogaamiye ee mar loo arkayey jaalka, waa Xasan iyo Deniye, ayaa qayb ka ah xalla'aanta federaalka iyo Puntland. Labada xaafiis khilaaf shakhsiyadeed oo gaar ayay u xambaariyeen magaca federaalka iyo ka Puntland. Waxay dad badan qabaan in haddii labada nin faraqooda shakhsi ee ka dhexeeya la xalliyo, la heli karo jawi wada shaqayn kaasoo looga gudbi karo xal waara. Balse jiitanka kala didka Xasan iyo Deni oo sii socda ayaa keeni kara in khilaafku noqdo mid laga kala dhaxlo oo sii weydaarta cid kasta oo xukunka labada dhinac u kala dambaysa. Inay kulmaan ayaa ah fursadda ugu fudud ee farqooda ay ku yarayn karaan, islamarkaana dhayi kara dhaawaca soo gaaray dowladnimada Soomaaliya inta uusan ku sii faafin dowlad goboleedyada kale oo hadda qaybtood la huursan diidmo ay kor u sheegan laayihiin oo ka dhana dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka Deni iyo Xasan Sheekh ma mid shakhsiba? Xilli xaadirka in labada dhinacba ay heshiis aadi karaan siyaabo kala duwan ayaa taxliil looga bixinayaa.
Aragtiyaha ugu maangalsan waa midda diidaysa suurtagalnimada in dhacyadu ay gaaraan heshiis waara oo ay xalkiisa ka wada shaqayn karaan. Deni waxa uu tirsanayaa eedo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu Xasan Sheikh uga hiiliyey Farmaajo tartankii doorashadii May 2022, abaalkiisa aan la marin, beddelkeedana mirihii uu tabcdaa ee qolo kale laga siiyey, fal kasta oo uu galay 2019 ilaa 2022 loogu abaalguday inuu noqdo qof aan waxba lahayn oo ka fog kooxdii xukunka Xasan Sheekh kala wareegay ee Farmaajo. Ugu dambayn, dadka yaqaana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni waxay sheegayaan inay adag tahay isqaadasho dhex martay Deni cid ay mar isqabteen ama isku dhaceen, tani oo muujinaysa in maxsuulka ah in Xasan Sheikh iyo Siciid Deni aysan hadda daacad isku noqon karin, isna qaadan karin wakhtigan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.